Waxyaabaha caalamka ka muuqanaya, hadday tahay dhulgariiro, hadday tahay fulkaanayaan, hadday tahay duufaanno, hadday tahay dab lagu shido, hadday tahay cudurro lagu sallido, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Aaway kuwii lahaa jaxiimaanu ka dhigaynaa bilaadka muslimiinta? Maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala dab buu sudhay, markaasay u taag waayeen. Waa wax cibro iyo cashar lagu qaato. Shaashadahay ka soo muuqdeen iyagoo dabka ka ordayo, baabuurtii aamini waayey oo waxa weeyaan cagta miciinsaday. Guclay isku dayeen inay markaa waxa weeyaan ka gucleeyaan cadaabka Ilaahay oo ka yaacaan. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadi wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka dhowrsanno oo aynu ka cabsanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha mulkiga iyo awooddaba leh, caalamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maamula. Wuxuu isagu doonaya mooye wax kale kama dhacaan. Markii ay furteen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam Qubrus, ayaa taabici ka mid a taabiciintii waaweyd oo la odhan jiray Jubayr ibnu Nufayr ayaa waxa uu yimid Abidardaa oo meel fadhiya oo ooyaya. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Ma maantoo kale ayaad ooyeysaa? Waa maalin markaa waxa weeye muslimiinta diinta iyo ehelkeeduba ay guulaysteen, iyadoo ay qaybsanayaan markaa waxa weeyaan maxaabiistii gaalada laga qabsaday iyo hantidoodii, oo dadkii markaa la qabsadayna ay wada ooyayaan, ayaa Abidardaa waa ilmaynayaa. Ma maantoo kale aad ooyeysaa?" buudhi. "Maanta maalin la ooyo maaha. Maxaa kaa oohiyey? Maalin Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka iyo ehelkiisaba u hiiliyey, kufriga iyo ehelkiisna Rabbi tabaaraka wa tacaala dulleeyey." Markaasuu waxa weeyaan garabka ka dharbaaxa, wuxuu ku yidhi: "Wayxak yaa Jubayr, Jubayrow," buu ku yidhi, "maxaa ka taag daran addoommaha markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaan, markay amarka Ilaahay ka tagaan? Ummaddani waxay ahayd," buuhi, "ummad awood leh, ummad mulki leh, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa weeyaan awoodu siiyey, laakiin markay Ilaahay caasiday waxa aad arkaysa ayaa ku dhacay." U fiirso, ummadaha waxaa halaagu ugu dhacaa, cuqubooyinku waxay ugu soo degaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karbaashkiisa u liqsiiyaa waa marka ummaduhu ay kibraan, waa marka ay qooqaan, waa marka markaa waxa weeyaan ay xadda iyo ay darjiidhaan iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karbaashkiisa liqsiiya. Kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: sidaa maahee, ina bani aadam waa qooqo, waa kibray, inuu isku arkay inuu kaaftoomay. Hanti Ilaahay siiyey, awood Ilaahay siiyey ayaa insaanku in badan waxa weeyaan ku qooqaa. Atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: oo miyay isu dardaarmeen gaaladu?
Kufriga iyo gaalnimada miyay isu dardaarmeen? Waa maya baa la yidhi tabaaraka, waa qowm xadgudbaya. Somaanay dardaarmine, waa qowm xadgudbaya. Ummado badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan ka tiray. Wa annahu ahlaka caadan aluulaa wa hamuuda famaa abqaa wa qowma nuuxin min qabl inahum kaanuu hum adlama wa adqaa waalmu'tafikata ahwaa fagashaaha maa gashaa fabiayi aalaa'ika rabbika tatamaaraa. Alla subxaanahu wa tacaala ree Caad ayuu markaa waxa weeyaan halaagay. Hamuud iyo ree Hamuudna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaaga, waxba kamaanay hadhin. Qowmu Nuux qoomkiisiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hor buu halaagay. Qoom dulmi badan oo qooq badan ayay haayeen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qowmu Luudna Ilaahay subxaana wa tacaala waa afrogay oo waa halaagay. Wixii Ilaahay ku daboolay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku daboolay. Nicmooyinka Ilaahay teebaad ka shikaysaan baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar kale Qur'aanka Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad wahamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad wafircawna di lawtaad aladiina daqow fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab ina rabbaka labilmirsaad. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: miyaanad ogeyn Rabbi waxa uu ku sameeyey reer Caad? Reer Caad wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo halaagu ku dhuftay miyaanad ogeyn? Irama daati alcimaad, kuwii markaa waxa weeyaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, kuwii halaagga lagu dhuftay miyaanad ogeyn? Kuwaasoo iyagoo kale aan arladaba lagu abuurin miyaanad ogeyn wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyey? Reer Samuud Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii markaa dhagaxaanta dooxyada ku jarayey ee ka jarayey miyaanad ogeyn waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyey? Fircoonkii qodomida u saaxiibka ahaa waxaa Ilaahay ku sameeyey. Aladiina taqow fi lbilaad, kuwii arlada ku qooqay, Rabbi tabaaraka wa tacaala siduu u halaagay miyaanad ogeyn? Fa akharuu fiiha alfasaad, fasaadka badiyey ee kufriga iyo gaalnimada iyo qooqa badiyey. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, Rabbigaa wuxuu ku shabay cadaab daran ba alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay addoommaha dhabagal buu ugu jiraa. Halaagu muxuu addoommaha ugu dhacaa? Waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimada iyo markay rususha ka hor yimaadaan iyo marka waxa weeye waxaanay ahayn inay isu qaataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala karbaashkiisa liqsiinaya. Waa digniin, ummadaha kalena digniin bay u tahay. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwa wa aahaaran fi lard faakhadahum allahu bidunuubihim wama kaana lahum min Allahi min waaq. Arlada miyaanay soco? Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Dhulka miyaanay socon baa Rabbi tabaaraka wa tacaala? Miyaanay eegin iyaga horkood kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay oo kuwan kuwa kawa awood badnaa oo xagga saamaynta dhulka markaa ka saamayn badnaa? Ilaahay miyaanu qabanoo dembiyadoodii miyaanu ku qaban? Cid halaagga Ilaahay ka hor joogsatana may helin. Sidaasi maxay ugu dhacday? Dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum, rusushii baa u yimid oo ula yimid markaa waxa weeyaan xujooyinkii ula yimid cadcaddaa, waa ka gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, Ilaahayna waa qabtay tabaaraka wa tacaala. Innahu qawiyun shadiidu alciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah awooddiisu badan tahay, qabashadiisa iyo ciqaabkiisuna uu daran yahay. Aaway kuwii lahaa jaxiimaanu ka dhigaynaa bilaadka muslimiinta? Maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala dab buu sudhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa dab sudhay, markaasay u taag waayeen. Waa wax cibro iyo cashar lagu qaato. Idan waxaa la doonaya qofka mu'minka ah qalbigiisa in awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku weynaato, hiqo iyo kalsooni Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku qabo ayaa la doonayaa. Cibro iyo cashar wax lagu qaato weeye. Ummado fara badanoo hore ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Alam nuhlik alawaliin uma nutbichum alaakhiriin. Kuwii hore miyaanaan halaagin baa la yidhi subxaana wa tacaala, kuwii dambayna miyaanaan ka dabageyn? Wakam qasabnaa min qaryatin kaanat daalimatan uma ansha'naa bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacallakum tus'aluun baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Imisaa qaryo iyo magaalo qooqday Ilaahay subxaana wa tacaala adhaxda kala siibay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa uu halaagay. Halaagga iyagii cadaabkii markay dareemeen, falamaa axasuu ba'sana idaa hum yarkuduun, waxay isku dayeen inay gucleeyaan baa Rabbi tabaaraka wa tacala oo cadaabka ka yaacaan.
Shaashadahay ka soo muuqdeen iyo markaa waxa weeyaan meelaha laga arkay ka soo muuqdeen, iyagoo dabka ka ordayo baabuurtii aamini waayey oo waxa weeyaan cagta miciinsaday ayay ka soo muuqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala, bal u fiirso, guclay isku dayeen inay markaa waxa weeyaan ka gucleeyaan cadaabka Ilaahay oo ka yaacaan. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacallakum tus'aluun. Waxba ha ka yaacina baa la yidhi, wixii Ilaahay idinku nicmeeyey dib ugu noqda. Waa cibro iyo cashar, waa wax cashar lagu qaato. Halaagga markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore uu halaagay, kuwaynu maanta u joogno ee aynu indhaha ku hayno ayaa iyaguna cibro iyo cashar ah. Aaway dadkii masaakiinta ahaa ee muslimiinta ahaa ee 15-ka bilood la garaacayay ee gaaladoo dhamm isugu tagtay, ee dhaqaalahoodii iyo awooddoodii iyo maskaxdoodii iyo fikirkoodii ay isugu geeyeen si ay u jiridgooyaan oo aanay markaa waxa weeyaan aanay cid uga hadhin. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Imisaa koox yar oo kooban oo tiradoodu kooban tahay Ilaahay awooddiisa jabisay oo waxa weeyaan koox markaa waxa weeyaan fara badan oo wax isbiday waxa weeyaan jabisay Ilaahay awooddiisa iyo idankiisa. Ikhwaani fillaah, waa wax cibro iyo cashar lagu qaato. Maxaynu ka qaadanaynaa halaagga markaa waxa weeye kuwii hore? U fiirsa Qur'aanka Kariimka ah, marka ummad Ilaahay subxaana wa tacaala halaago, ummad marka laga warramo ummadihii hore iyo sida loo halaagay, inna fii dalika la cibratan liman yakhshaa. Cibro iyo cashar wax lagu qaato weeyaan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, qaryo iyo magaalo dulmi iyo gardarro samaysay, wakadalika akhdu rabbik, qabashada Ilaahay waa taasoo kale wey, waa saasoo kale. Sidaa Ilaahay kuwaa u qabtay baa Ilaahay u qabtaa cid walba u qabanaya iyo cid kastoo markaa qooqdo kibirta. Qabashada Ilaahay waa taasaa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qabashada Ilaahay waa daran tahay, Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay. Inna batsha rabbika la shadiid, qabashada Ilaahay way daran tahay. Idan kufrigii iyo gaalnimadii iyo qooqii iyo waxismoodkii ay iswaxismoodeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhamac ku sii daayay. In badanoo ka mid a, kuwo badani way islaameen, aayaadkaa waaweyne la tusiyey ayay ku islaameen oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay ku rumeeyeen. Maxaynu ka qaadanaynaa? Maxaa qofka mu'minkaa ugu jira? Asalkeedaba qofka mu'minka ah waxyaabaha qalbiyadii qalbigiisu ku raaxaysanaya waxaa ka mid a cadowgiisa, cadowga muslimiinta iyo cadowga diinta iyo cadowga Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halaago, Rabbi markuu darbad liqsiiyo, qofka mu'minkii waa ku farxayaa, waa bishaaraysanayaa, laabqaboosi buu ka dhiganayaa. Marka dadka muslimiinta ay dhibaata heshana, markaana waa ka murmaya, wuu ka murgayaa, oo dhibaatadaasi ayaa markaa waxa weeyaan uu la dareemaya. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka Ilaahay waa u sii laandaayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa daajiyaa, markuu qabtana Ilaahay subxaana wa tacala adhaxduu kala siibaa. Waa ka kasii ka warramay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cimraan bin Xuseen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay, Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasiih maa yuxib, inama huwa istidraaj. Uma talaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: falama nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xata ida farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta faida hum mublisuun. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad aragto addoonka oo ama addoommaho Ilaahay caaseeya, Ilaahayna u nicmeeyey oo nicmadii adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, ha u qaadan jacayl Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay, laakiin waa loo sii laandaynaya, waa lagu lugoynaya, waa la daajinayaa. Markaasuu aayaddan akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: falamaa nasuu maa dukiruu bih, markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Lama halaagine, shay walba albaabadoodii baa loo furo, waa loo sakhiray, Ilaahay baa u sakhiray, Ilaahay baa u sahlay. Falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta. Markii ay ku farxeen markaa ku kibreen wixii la siiyey, markaana Ilaahay subxaana wa tacaala si kadaa buu qabtay, markaana waa quusteen, markaana waa quusteen. Idan gaalku mar kastuu kibro, kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar waluu gaalku kibro oo uu dab soo shido oo dadka muslimiintaha takhdiid iyo markaa inuu jiridgooyo uu ku talagalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaydkiisa iyo shirqoolkiisa waxa weeye kala tuuraya. Idan Qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu kalsooni ballanqaadka Ilaahay ku qabo tabaaraka wa tacaala, inaanu ku hodmin taqallubka waxa weeyaan iyo gadgadoonka arlada ay gaaladu ku gadgadoomayaan ee maanta awooddu ay leeyihiin, kabacdi markay dadka muslimiintii kala daateen ay kitaabkooda u dhabar jeediyeen. Taa qofka muslimkaa inay quus ku ridda maaha. Quustuna qofka muslimkaa sifadiisa iyo tilmaantiisa ma aha. Idan inaynu markaa waxa weye mar walba kalsooni Ilaahay ku qabno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu irkanno, diintiisana aynu ku toosnaanno, adduunyata aakhirata aynu ku liibanayna waa taa. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwaanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, uma ma bacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu hore u soo sheegnay, marka ummad Ilaahay doono inuu halaago, kuwooda madaxyaweynta ah ee loo nicmeeyey ayaa amarkii Ilaahay faray tabaaraka wa tacaala khilaafa. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Qaryo iyo magaalo markaanu doonayna inaanu halaagnaba, Alla yihi subxaana wa tacaala, kuwooda madaxyaweynta ee loo nicmeeyey baa la amraa. Amarkii la faray bay ka tagaanoy markaa waxa weeye baalmaraan. Qowlka cadaabkaa markaa ku rumooba, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa burburiyaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waa halaagaa. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Aayadood walo la tuso, mid kaloo markaa walaasheed oo ka weyna baa la tusiyey, laakiin wax ku qaadan maayaan. Maxaa loo tusinayaa cadaabka? Maxaa loo dhadhansiinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inay u soo noqdaan. Siyaabo kala duwan baa Ilaahay cadaabka addoommaha u dhadhansiiyaa. Mar waa lagu baraarujinayaa si ay markaa u soo noqdaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka ay ugu toobad keenaan. Marna waa lagu jiridgooyaa, waa lagu halaagaa. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay Fircoon ninkii la odhan jiray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey iyo sida markaa waxa weeyaan uu qooqay iyo sida isaga iyo qoomkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan uu aayaadka u tusiyey. Aayaad baa la tusiyey si Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ugu baraarujiyo, bal Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo noqdaan. Laakiin miyay aqbaleen? Miyay soo noqdeen? Miyay kibir iyo qooq bay ka soo qaadeen? Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau tilmaamay: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadic waddam aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaa lagu diray waxyaaba mucjisaad ah oo aayaad ah. Duufaan baa lagu sii daayey, waxaa lagu sii daayey ayax, waxaa lagu sii daayey injir, waxaa lagu sii daayey rah, waxaa lagu sii daayey dhiig. Aayaad cadcad bay ahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fastakbaruu, waa iskibriyeeno, waa isweyneeyeen, maxaa yeelay qoom mujrimiina ayay ahaayeen baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Taa markii wax ku qaadan waayeen, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan waa halaagay. Suuratu Nuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale ka warramay nimankii beerta loogu nicmeeyey: innaa balownaahum kamaa balowna asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Reer Maka waanuu nicmaynay baa Alla yidhi, oo waanu imtixaanay sidaanuu imtixaanay kuwii beerta markaa waxa weye la siiyey, kuwii aroortii ku kallahay beertooda iyagoo markaa go'aansaday miskiin inaanay waxba ka siinin, laakiin la kulmay beertii oo waxa weeyaan gebigeediiba hamaday u helay oo balaaya Ilaahay u soo diray oo jirrid go'day. Markaasay markii dambe iscanaanteen. Cadaabku waa saasoo kale baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala adduunyada, cadaabka aakhirana ka daran. Kuwuu yidhi man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala halaagay. Maantana kuwa sidaa leh oo xataa hadal ahaan yaanay odhanine ficilkoodu noocaa yahay, maanta caalamka way ka buuxaan. Dhaqaalahayaga, caafimaadkayaga, awooddayada, ciidamadayada yaana hor joogsan kara? China markii uu ka bilaabmay baalka karoonuhu, waa kuwuu yidhi annaga awooddeeda cidima hor joogsan karto. Jursuumada iyo bakteriyadaasa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sii daayey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadkana waxaa Ilaahay u dirayaa waa cabsigelin iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu ku cabsigeliyo weeye. Mar walo ay kibraan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kibir jabinayaa. Ambiyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, mar waloo qoomkooda markaa ay ka quustaan way habaari jireen. Qur-aankaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Markii magaalada Daa'ifu tegey ee gaaladu ay magaratadii ku sii daayeen, dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii maangaabkaabay ku sii daayeen, markaasaa la shiiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa la shiiday ilaa dhiiggii madaxiisa ka soo dhacay u gaadhay. Markaa waxa weeyaan addimadiisa u gaadhay. Markaasaa waxa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxa u yimi sida xadiidka saxiixaynka ku jira laba malag, malaku Jibriil baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku yidhi in shi'ta an malaku Jibriil baa u yimid oo wuxuu ku yidhi malagii buuruhuna waa ila socdaa, alladii lamaa jaa'ahu malaku ljibaal qaa'ila, malagii buuraha u yimid rasuulka. Markaasaa wuxuu ku yidhi in shi'ta an udbiqa calayhim alakhbashayn, haddii aad doonto labadan buurood ee Daa'if hareeraha ka xiga ayaan markaa wax weeye ku dharbaaxaya. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa u fiirso, bal arju an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay'a. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay tagoogooga iyo duudkooda ka soo saaro mid Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo Ilaahay caabudaya oo Rabbi tabaaraka wa tacala aanu shariik yeelaynin. Markii waxa weeyaan ay qooqii iyo kibirkii Quraysh markay joojin weyday, markii dambe uu habaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma ashdud wat'aka calaa Mudar, Ilaahay oo qabashadaada reer Mudar ku adkee, wajcal calayhim siniina ka siniini Yuusuf, abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf Ilaahay uu ku sii daabuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku dhacay abaarahaasaa Ilaahay ku riday? Xataa inahum akaluu ljuluuda waalmaytata waaljiifa wa kaana axaduhum yanduru ila asamaa fayara addukhaan min aljuuc. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi waata laga warramay sida xadiidka saxiixaynka ku jira, waxay cuneen gogga geela ayay cuneen markii abaartaasi ay heshay iyo habaarkaa nebigu ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Gogga geel iyo hargahay cuneen iyo bakhtiga. Mid ka midii markuu xagga koro eego waxaan qiiq ahayn ma arkaynin, gaajadii heshay iyo markaa waxa weye macaluushii heshay darteed. Ilaahay baa u aqbalay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed habaarkiisii. Nebiyullaahi Nuux baa habaaray qoomkiisii 950 sano in ka badan markuu dhex joogay ee u baaqayey, habaar buu markaa waxay ku dhuftay: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Suuratu Nuux. Ilaahu arlada guudkeeda ha kaga tegin markaa waxa weeyaan guri, cid guri degta Ilaahu ha kaga tegin. Haddii aad kaga tagto addoommahaagii markaa waxa weeyaan lumin, waxa weeyaan gaal waxaan ahayna dhali maayaa. Abeesa abeesunbay dhashaa, abeesadu waxay dhashaa un abeeso. Habaarkaasaa ku dhacay, wuu habaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun markii Fircoon loo diray iyo qoomkiisii ay kibreen, isna waa habaaray Nebi Muuse calayhi salaam: rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaala fi lxayaati addunya rabbanaa liyudiluu can sabiilik rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Habaar buu ula fadhiistay, Ilaahayou markaa damsi ku samee buuri, xoolahooda Ilaahayow ka baabii, Ilaahayow markaa cadaabkaago qalbiyadooda Ilaahow adkee, si aanay markaa waxa weeyaan aanay markaa waxa u rumayn. Cadaabkaaga oo daranoo tusta mooyaane rumayn maayaan bay u leeyihi. 950 sanuu ka dhex baaqayay, habaar buu ku dhuftay. Sidaasay u habaari jireen. Idan waa u bannaan tahay qofka muslimkaa marka waxa weeyaan uu cidhiidhyo gaalku ee kibirkiisa iyo qooqiisa xamili waayo, Ilaahay inuu u baryo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeyaan cinda alkacba isagoo jooga oo sujuudsan oo Kacbada agteeda sujuudsan, madheerta ay tunka ka saareen ee kaal ka mida gaaladii ugu xumaa, rasuulka oo sujuudsan, afdalulbashar, basharkii ugu qiimaha badnaa oo cibaadadii ugu qiimaha badneed ku jiroo sujuud, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid, fooda dhulka ku haya oo buqcaddii Ilaahay ugu jeclaa oo cinda Kacbada ah agteeda ku sujuudsan, madheerta markuu dusha ka saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ah Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay mid annaga naga midoo ka qaadi karaya ma jirin tira yaraanta iyo awood yaraanteeda. Faadimo oo ina Nebi Maxameda baa loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canha, Allah ka raali noqday. Fariid bay ahayd, markaasay ka dulqaaday, markaasay iyagana u kala tirisay. Rasuulka Ilaahu habaar bay ku tidhi kuwa Quraysh buu habaaray, markii dambena nin nin buu habaaray. Kuwii maalintaa uu rasuulku habaaray, kuwii godkii markaa waxa weeyaan Beder waxa weeyaan lagu ururiyey bay ahaayeen. 70kii kuwii maalintii la dilay badidooda halkaasi ku jireen. Idan caalamkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Gaalku wuxuu doonayaa Kama soconayaan. Kadaba alkaafiruun, sadaqa Allah wakadaba alkaafiruun. Ilaahay run buu sheegay, gaaladuna been bay sheegayaan. Ballanqaadka Ilaahay baa dhaba. Ilahay wuxuu ballan qaaday mar walo addoommuhu ay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay keliyeeyaan in Ilaahay subxaana wa tacala u nicmaynayo. Nicmada adduunka iyo ta aakhiradana Ilaahay baa mulkisan, Ilaahay baa gacanta ku haya, gaalku waxba kuma gacanta ku hayo. In badanoo dadkeenna ka mid a caqiida xumaa ku dhacday, xagga gaalkunbaa la eegayaa. Gaalkii hebel ahaabaa hadlaydunbaad maqlaysa. Waar hadalka gaalka iska daayo, ballanqaadka Ilaahay u fiirso, ballanqaadka Ilaahay ku kalsoonow. Gaal hebel baa yidhi, gaal hebel baa yidhi, kaa ha ku dawakhin. Gaalku ixsaan kuu geli maayo. Ilaahay abuuray ee haysiiyey ee waxa weeyaan soo ammaamuday ayuu ka kufriyey oo uu ku kufriyey oo uu beeniyey oo uu ku kibray. Ma adigu harkuu jiidayaa? Ballanqaadka Ilaahay waa kana, u fiirso. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool iimaaniye Alla kacabsi haddii laga heli lahaa, buu le rasuulku calayhi salatu salaam, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, cafwan, qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool iimaan iyo Alla kacabsi haddii laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, barakada samadeeta dhulka waanuu ballaqi lahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayaadka ku sixigo u fiirso. Awa amina ahlu lqura, afa amina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Oo dadkuba waxay ka aamin noqdeen cadaabka Ilaahay inuu u yimaado goor markaa habeennima iyagoo hurda, dabadeedna mir ugu yimaado, markaa waxa weyan cadaabka Ilahay lagu miro. Awa amina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan awa amina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Oo ma waxay ka aamin noqdeen dadku cadaabka Ilaahay inuu yimaado goor barqa ah iyagoo dheel iyo ciyaar ku jira, dabeedna xilligaa markaa waxa wey la halaago? Ma taasay ka aamin noqdeen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Afa aaminuu makra Allah, ma makriga iyo dhagarta iyo qabashada Ilaahay addoommuhu miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Dhagarta iyo qabashada iyo makriga Ilaahay wuxuunbaa ka aamin noqda qaar markaa waxa weeye guuldaraystay oo khasaaray. Idan waxaynu ka qaadanaynaa halaagga Ilaahay oo halaagayo markaa ummadaha iyo cuqubooyinka iyo markaa waxyaabaha caalamka ka muuqanaya, hadday tahay dhulgariiro, hadday tahay fulkaanayaal, hadday tahay duufaanno, hadday tahay dab lagu shido, hadday tahay cudurro lagu sallido. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Collaalka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay baa garanaya. Walilaahi junuudu samaawaati walard. Collaalka Ilaahay samaawaadkii arladaba waa xidhiidhsan yihiin. Samaawaadka junuuddiisaa ku sugan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan waa wax cibro iyo cashar lagu qaato, waa wax qofka mu'minkaa qalbigiisa iimaanka ku siyaadinaya iyo kalsooniduu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku qabo. Marka yaan la quusan, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Mar waloo dadka muslimiinta iyo dacfi ku dhaco, mar waloo awooddoodu ay yaraato, mar waloo khilaafkoodu bato, Ilaah waxay leeyihiin dadka mu'miniintii Ilaah boqora oo awood leh oo markay baryaan aqbalaya. Ibarya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, udcuunii astajib lakum, waan idinka aqbalayaa, barya baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Sidaa daraaddeed inaynu mar walba barino, kalsooni ku qabno ballanqaadka Ilaahay baa xaqiiqaa tabaaraka wa tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء.
وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم السلام.